Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeennimo. Qodobada ugu door karonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dalka uu u guuray doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeymo diyaaradeed ka fulisay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay xubin rasmi ah ka noqotay baarlamaanka Afrika. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay sida ay suurtagal ku tahay in xilligan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay si wadajira u caddeeyeen in dalka Soomaaliya u aaday doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta iyo baarlamaankaba ugu baaqay in go-aankaas lagu garabsiiyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Walaalayaal, dalka Soomaaliya dowladnimadiisa iyo dowlad dhisidiisa taariikh ayay leedahay dhow. Safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay, duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jirnay. Dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamku siday u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo, inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan maxaanku raha dowladnimadeena casrigaana u maareyno, waayo sida ummadda Soomaaliyeed inagu. Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go-aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo, inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad isku daxdo. Walaalayaal, dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xoreyn deegaanada laga saarayo, laga xoreynaayo cadowga Al-Shabaab. Waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso. Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku yidhaahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiina laba si: tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin.
Ayagu ay go'aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go'aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waayo. Dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarisiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid ah asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeymo diyaaradeed ay ka fulisay goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray uu kaga hadlay duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntan uu la beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay qeyb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday saldhig ciidamada Uganda ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan dhanka cirka ah lagu burburiyey hub iyo agabyo kale oo Al-Shabaab ay kasoo qabsadeen dhanka xerada ATMIS. Ma shaacin taliska Africom ee Maraykanka khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee Al-Shabaab kasoo gaaray weerarkan ay ka fuliyeen magaalada Buulamareer. Sidoo kale war-saxaafadeedka laguma sheegin inuusan jirin qof shacab ah oo wax ku noqday duqeyntaasi oo ay sheegeen inay la beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobo ay ku sugnaayeen. Maraykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana garab istaagga dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaanu garab taagannahay saaxiibadeena Soomaaliya iyo Midowda Afrika dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo jabintooda iyo horumarinta iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib weerarkii ka dhacay magaalada Buulamareer. Weerarkii magaalada Buulamareer oo ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku shaaciyeen in ay ku dileen in ka badan 130 askari oo ka tirsanaa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana ciidamada Uganda ee ku sugnaa saldhig ku yaala Buulamareer oo ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wada duuba, weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli si weyn ay Qaramada Midoobey iyo Maraykankuba iyo dowlado kale oo caalamiyaba ay u cambaareeyeen weerarkii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadeen dalalka taageera dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka amniga.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xubin waxa ay ku yeesheen baarlamaanada Afrika. Wariyaheena Cumar Taatiko ayaa qodobkaas sii dheereynaya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xubin rasmi ah ku yeeshay baarlamaanka Afrika ee loo yaqaana Pan Africa. Baarlamaanka Pan Africa oo la aasaasay 2004-tii ayaa waxaa ku midaysan 54 dal oo midkiiba uu shan xubin oo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka waddan kasta usoo diro. Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo matalaya aqalka sare ayaa markii ugu horreysay xubin ka noqday baarlamaanka Pan Africa oo xilkiisana si rasmi ah loogu dhaariyey. Senator Samatar ayaa markii la dhaariyey kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka lixaad ee Pan Africa, maadaama uu ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb qaatay doodihii iyo ajendayaashii looga dooday.
Baarlamaanka Afrika waxa weeyaan baarlamaan dadka Afrikaanku ay soo doorteen ma aha. Waa baarlamaan laga soo xulay xubnaha baarlamaanada wadamada Afrika ka kooban ee 54-ka ah. Halkan baa la isugu yimaadaa sanadkii laba jeer. Amuurahaasaa laga doodaa. Sanadkan kow waxaa ka ahaa arrinta cimilada iyo sida baayac mushtarka Afrika la isugu furi lahaa ee xuduudaha loo fududayn lahaa, siday dadka iyo bucsharaduba uga tallaabi lahaayeen. Arrinta Suudaan baa ka mid a iyo wixii la caana maalo nabadda iyo waxyaabo kale. Marka meeshan waa baarlamaan cod lagu yeelan karo, ummadda Afrika ina bari kara inaga 30 sannadood inaga maqnayd iyo in ka badanba. Waxa kaloo se cajiiba waxa weeyaan markii maalan haddaan tilmaam ku siiyo laga doodayey arrimaha maxay baac mushtarka, dhaqaalaha iyo baac mushtarku waa kala laba. Dhaqaaluhu waxa weeyaan wax soo saar baa ku jira, servicekii baa ku jira, alaabtii la iibinaya baa ku jirta. Baac mushtarkuse waxa weeyaan qof wax soo gatay waxna gadaya waaye ee aan waxba soo saarin.
Marka waxyaabaha doodana dhex martay waxay ahayd, war wax soo saarka ha laga hadlo intaan laga hadal isweydaarsiga. Hadduuna wax soo saar jirin, dee isweydaarsi iman maayo. Marka waxaad moodaysaa sida dooda u socotay waayahanba, ha laysku furo, ha laysku furo, ha laysku furo la leeyahay. Laakiinse anugu waxaan ka qabaa shiki weyn baan ka qabaa in isku furkaasi koru kac weyn uu u keeni karo dhaqaalaha Afrika. Dhaqaalahana waxaa muhiim, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, waxaa ka mid a $50 bilyan ayaa cunto Afrika dibadda kaga soo iibsataa. Afrika biicaddii way leedahay, biyihii way leedahay, dadkii way leedahay. 50-ka bilyan ee dollar haddii laga maarmo, 50-kan bilyan waxay abuuri doonaan malaayiin shaqo ayay Afrikaan u abuuri doonaan. Laakiinse haddii la yidhaaho waxa la isweydaarsado, wixiina xaggu ka imanaya weyaan la isweydaarsanaya. Marka ma qoto dheere weli doodu halkaa maraysaa. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii laga hadlay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhibteen in xilligan doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhici doonto. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aysan doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin gudaha magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax mar kale waryaheena ayaa qodobkaas sii faahfaahinaya.
Xilli bayaan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in dalku wixii haatan ka bilowda uu u gudbay doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa aragtidooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan in dalku u gudbo in dadku ay wax soo doortaan. Waxaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen suurtagalnimada arrintaasi. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay, islamarkaana ay tahay tallaabo horumara oo dalku uu qaaday, halka kuwo kalena ay shaki geliyeen suurtagalnimada in doorasho qof iyo coda ay haatan dhici karto, iyagoo sheegay inay jiraan caqabado dhowra oo ay u baahan tahay in ay ka gudbaan ka hor inta aan la iclaamin in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayso.
Su-aasha ay weydiisay xoogaa yar inay caqliga ka fogtaa umalaynaa ani, inkastoo aan deeply ula socon waxaan haddana logicba ma ahaba according macnaha dalkan markaan fiirino waxa ka jiro, siduu u socdo, shaqada siday tahay. Hadalkaas waxaa dad aan dalka warrahayn aa sheegay ama waa just wax oo iska laiska sheegay camal. Ani aragtidii wax laiska sheegay camal ay ila tahay. Waxaa ka hor gudban waxaasoo dhan oo aa sheegtay ama wax kale oo dalkan haddeertaan ka hadlaysan, waxay u hadlaysan yihiin cadaalad darro. Participation ma jiro, communityga kama qayb qaadanayaan wax dalka ka socda, you see. Marka qof oo meel ku jiro xafiis inuu wax iska soo qorqoro, wuxuu rabo iska sheego, just waxay qaadatay 30 sano. Marka waxaan u jeedno anaga inaan samayno aan rabno waa wax oo Soomaalida inay samaysan la rabo ma aha. Si loo kala quqaban yahay waa aragtay, si la kala yahay waa aragtay. Marka inaan iska riyoono ama aan been sheegno, ayada laftigeeda dembi ah, ayada laftigeeda dembi ah. Ani hadda waddankaanaan deganahay. In fact, shaneemadii aan fiirsan jiray markaan yaraa, shaneema Soomaaliya intay ku taallaa. Waddankaanaan ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay, intaa aan ku soo dhammaaday, especially Muqdisho. Hal maraan ka baxay oo dagaalkii Amxaarada ee Cabdullahi Yuusuf waa ogtii. Rajo kama qabi inaan dowladda shaqo ka helo, you see. Marka adiga hal community oo meel imaaday, asaga halkaas community dowlad ma noqon karaa? No, ma noqon karo. Dowladda waa ogtihiin, macnaha shirarkii dib heshiisiinta meeshay ka soo bilaabatay, wixii socday, wax dhan waa ogtihiin. Wax bannaan ma laha waddankaa. Cadaalad Allah u keeno dadkaan. Ma deeqda lacag, ma deeqda xil la siiyo, ma deeqda maaragtay wax la siiyo. Waxaa deeqa cadaalad, justice. Wax kaloo deeqaaya male dadkaan. Dadka waxay busy ku yihiin maxaa idinka qabatiin iyo macnaha maxaa la dhahay qabiilkayga inta ka maqan tahay iyo lafaa iga dhiman iyo no. Madaxweynaha laftigiisa wuxuu dhahay saraa la dhistay. Waa ogtihiin idinka soomaa yah. Maxaa sare loo dhistay? Cadaalad daraa jirta. That's all. Waa mahadsantihiin, waa sii socda aniga.
Run ahaantii horta mar haddii saxaafadda soo istaagto maalintaa ay update garayso wixii magaalada taagan, dee maanta may ahayn maalintii la odhan lahaa doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqo. Qashinkii baa magaalada la guri kari laayayba. Magaalada maanta oo kale maba ahaba in doorasho cod iyo qof la hadal hayee. Waxa wey taa in dib laynoogu dhigay ahayd oo ra'iisul wasaaruhu iska shaqeeyo inta bal wax dib u dhacayaan. Waxyaabo badan oo aan hadda halkan laga sheegi karin in la update gareeyo u baahan oo update gareys u baahan ba u baahan moogta in wax laga qabto. Laakiin ra'iisul wasaare maanta hala joojiyo, doorasho qof iyo coda ha la qabto. Maxaa uska gibaaba hareerahayaga yaale? Maxaa dowladda hoose iyo ma laga shaqaysiiyo shaqooyinka taagan? Maxaa laga gudbiyaa? Maxaa laga gudbiyaa? Horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka horta waxaa loo diyaariyo xafiisyo shaqaale iyo waxa loo diyaariyo. Bal meesha ay fadhiisan lahaayeen loo diyaariyo. Xaggay leeyihiin? Meeshii loo mariyey, waddadii loo mariyeyba, waddadii loo mariyey ma shaqaynaysa. Orado waddada Ceelgaabta bal mar orado, waddanka ka warhayn waddooyinka mar oo bal horta waxaad fiirisaa waddooyinka fiiri loo marayo madaxtooyada, inta lacag lagu bixinayo dastuura iyo Wax lagu rido food iyo kayuu dheero dad la geliyo. Dadka horta waxa la siiyo, dad baa baahanba oon saaka quraacan. Waxaan kula talinayaa horta siday oodma dhacameed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka ta hoose haddaad dhaafto kuwa dhexe ma qaadmayaan moogta. Marka adigoo aan xagga hoose baasha ka dhisan haddaad tiraa madaxweynea loo dareeraya, commission baa la diyaarinaya, food hal iyo coda baa la gelaya. Maxaa had iyo cod la gadaa? Hal iyo qof looma quraacda magaaladii. 99% baa aan shaqayn. Si macquul u noqonaysaa doorasho qof iyo coda? Markaa waxaan leenahay madaxweynuhu halkiisa hore ha iskaga wada bal odayga Xasan Sheekh waan la hadlina, howlaha faraha kala baxa.
Horumarkaasi waa horumar weyn ee dowladda ee samaysay, laakiin u malayn maayo in doorashadii cod weli la gaaray, waayo dowladda ayadaana lugaheeda weli ku istaagin. Waxaan rajaynayaa dowladda marka hore inay ayada lugaheeda ay ku istaagto. Doorashadii codna waa la iska gaari doonaa, laakiin heerkeeda in ay weli dowladda ay gaarto u malayn maayo.
Go'aanka la gaaray oo ah in laga gudbo brograamkii qabiilka iyo odayaashu ay hoggaaminayeen oo loo gudbo brograamka guud ee dunida ku dhaqanto oo ah dimuqraasiyad iyo isdoorasho iyo codbixin qofku inuu helo, waa brograam aad u wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin bay u baahan tahay, adkaysimay u baahan tahay, dhaqaaliyo geesinimay u baahan tahay. Hadda gobollada laga bilaabay Puntland iyo Somaliland runtii waxa weeye magac iyo karaamay u soo hoysay. Waxaan isleeyahay markaan mar ka horraysay ayay ka suurto geli kartay koonfurta Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah. Waxaanan isleeyahay dowladdii horeeto oo aad u danaysay in doorasho qof iyo coda la helo, haddii ay ku sii wadi lahayd oo aan mucaarado badan lagala kulmeen, waxaan isleeyahay intii la raba yaa la gaarin, laakiin in macquul ah oo ummadda mateli karta in codkooda la heli lahaa. Haddana waxaan u malaynayaa oo rajaynayaa 80%, 85% inay noqon karto fikir guulaysta oo shaqeeya. Leanna hadda Soomaalidu uma bisla waxa la yidhahda xisbi, oo brograamka oo dhan wuxuu ku salaysan yahay qabiil iyo qowmiyaad iyo gobolays, waxbuu ku salaysan yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii 100 xisbi oo kala duwan ay gobollada ka soo aruuraan oo isbahaysi isbahaysi ay samaystaan oo aakhirka dowladda dhexe laysugu yimaado laba xisbi oo keliya, iyadoo wixii isku aragti ahiiba labada xisbi xisbi ka mida ay wadageli doonaan, waa arrin macquula oo shaqaynaysa oo aan isleeyahay dunida way ka jirtaa in 40 xisbi ay tartan galaan, ugu dambayntana laba xisbi ay ku soo aruuraan. Markaan ka horayba suurtogeli karta, leanna ummaddu waa bisishaha, ummadda qabiilkaa dilooday, ummadda kaaba qabiil ummad horjoogo u ah oo laaluushqaataaha ummadda dhibay. Ummaddu way u baahan tahay, khaasatan dadka shabaabka ah ayay arrintan ka hirgelaysaa. Dadka shabaabka ahina waa 80% mujtamac maanta Soomaaliya ku nool. Marka waa suurtagal, waana suurtogelaysaa haddii la helo system si daacada u shaqeeya oo inuu hirgeliyo guntiga u xirta, in aysan ka noqon riyo iyo istustusnaysan ka noqon ee ay noqoto gobol waliba gaarkiisa uu soo marka hore uga soo shaqeeyo, gobol walba gaarkiisa uu doorasho u soo galo, gobol walba degaankiisa uu doorasho ka soo galo, ummadu waliba tuulada ay joogto ayadoo inay soo doorato, kabacdina dowladda dhexe doorasho guud oo nidaamkaas ku salaysan in la isugu yimaado. Ismalihii marka ugu horraysay 100% wax walba noqon doonaa, li'annahu waa wax ummadda ku cusub. Laakiin waxaa isle waa barbilow fiican. Waxaanan aaminsanahay ummadda inteeda badan ama 99% inay kalsooni ku qabaan inay doorashada ka fiican tahay in qabiilku wax hoggaamiyo.
Wallaahi waxaan u arkaa horumar la gaadhay. Sida nimanka hannaanka doorashadu uu socdo ee qof iyo codka waa mid horumar la gaadhay oo lasoo dhoweyn karo. Awdhe in qofku hal iyo qof iyo cod la qaado. Waxaan jeclahay in Soomaaliya ay ka dhacay doorasho noocaas oo kale. Arrintaas waxay ku xidhan tahay maamulka haysta oo hirgeliya, sidaa Puntlandba looga hirgeliyey doorashada qof iyo codka. Markaa tallaabo la gaari kara weeye mar haddii maamulku hawshaa galo, hawl dhici karta weeye, waana horumar la gaari. Dadka adkaartoodii cod ahaaneed baa la ururinayaa. Qofku shakhsi ahaaneed wuxuu dooran karo iyo waxuu diidi karo, qofku isagaa hobbigiis kale, qofku isagaa hobbigiis kale, waxna dooranaya waxna diidaya. Marka qofku wuxuu ku imanaya cod aqlabiyadu ku imanayaa qofkaas oo ku doorta dadku. Doorashooyinkii hore waxa lagu qabay qofku waxa laga soo dooranaya aqalunba laga soo dooranaya, oo ahaa mid ay doortaan golaha dhexe oo cod ahaan aan dadkaba aan gaadhsiisnayn oo dadka hobbigoodii ay rabeen aan ahayn. Tanna imika waxa weeye mid dadku ay hobbigooda ay rabeen ah, hal iyo cod iyo qof ah oo dadku ay codkooda ku dhiibanayaan.
Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay kadib burburkii dowladda ayaa waxaa jiray hannaan kala duwan oo doorashooyin ah oo dalkan soo maray, kuwaas oo loo cuskanayay marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaana qayb ka ahayd marxaladda ama hannaanka doorashada ee ah 4.5 oo la sheegay inay jireen dhibaatooyin iyo caqabado fara badan oo ay dalka ku haysay. Faysal Cabdifaarax, Rice TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay go'aan adag ka qaateen arday wax ku barataa deegaanada gobolka Sool, iyadoona muddo 4 bilood wax ka badan oo halkaas uu dagaal ka socdo. Iyadoo wax ka badan 5 bilood oo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ACC oo ka socda magaalada Laascaanood, halkaas oo dadka deegaanka ee badi ay ka qaxeen, ayaa xilligan xukuumadda Somaliland waxa ay ka soo saartay go'aan adag. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay gaartay go'aan ee sheegtay in magaalada Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dagaaladii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Somaliland ayaa waxa ay si cad u sheegtay markii ugu horeysay go'aan ka gaartay ardaydii marka hore wax ka baran jirtay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka hoos yimaada. Ardaydan ee Somaliland ee go'aan ka gaartay ayaa dadka waxa ay ku noqotay anfariir, iyadoona xukuumadda Somaliland go'aamisay in ardaydaas oo kor u dhaafaya 3000 oo arday in lagu qiimeynayo dhibcooyinkii imtixaanka sanadkii hore ee 2021-ka iyo 2022-ka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo fududeeyo qaabka ay ku heli karaan shahaadooyinka si waxbarashada ay usii wataan. Go'aankan ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu iskugu yeeray golaha wasiirada, iyadoona cod gacantaaga ku meelmariyey go'aanka, iyaga oo ka duulaya waajibka saaran muwaadinka Soomaaliyeed iyo xukuumadaba. Xukuumadda Somaliland ayaa xilligan waxay u muuqataa in go'aan cad ay ka gaartay ardayda wax ku barata magaalada Laascaanood, iyadoona xukuumad ahaan iyo manhaj ahaan ay hoos imaanayeen dadka reer Laascaanood xukuumadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ardayda wax ku barata magaalada Laascaanood xilligan ay gali doonaan imtixaanka shahaadiga ee xukuumadda Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinaya. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.